Rida shaashada milig rida, shaashada dhag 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 ka siiya. Shaashada dhag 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 ka siiya. Hooyo, telefoonka ma qabanaysaa? Telefoonka ku hadlaysaa.
Qadkay ka maqan tahay miyaa?
May ku jirtaa.
Malaha publicada diidaysaa oo malaynaya si private
May public maaha, luuqan kula hadlaa, ani meesha kala hadli maayo.
Haddee kaa qabato samaacadda iska xir, la hadal markay ku tiraa public. Waa hooyaday wadaad, waa waxay nacab tahay meelaha inay ka hadasho.
Asalaamu calaykum hooyo, inaan luuqa kaala hadlaan rabaa oo si bareefada kuula hadlo, suurtagal ma tahay? Oo waxaan rabaa hawsha wiilka iyo adiga dhammeeyo oo arrintaan ninkaa u duceyso. Ninkaa qof haddii habarta habaarto, qof wax loo qaban kara maaha.
Faatixadan oo akhriya, insha Allah inay kasoo jawaabto.
Xala see noqota? Xala see noqota? Jawiga xala soo ahaa?
Niyow, xalay si nabadaa ku seexday. Habeenadii hore ma seexan, 24 saacadood oo lasoo dhaafay, Daahirow, ma seexanin.
Xalaa kugu tufogow.
Anaa arrinta gelayo, dadkii soo wacaya iga dhaaf. Anaa gelaya. Markaa arrintii tiri, anigu niyaddeyda way degtay. Marka hal mar qofkaana iska balooga iisu, Daahir. Okay, hadda ma maqashaa? Hadda ma maqashaa? Qofka kol igu celcelinaya ma maqle?
Ha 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 ha.
Nin horta xalay markaa ila hadashay oo igu tiri arrintaasi ka jiifo, anaa gelayo, waxaan dareemay inaan walaal leeyahay, inaan tol leeyahay, inaan dad leeyahay ayaan dareemay. Nabadaana ku seexday. Ducadaadii iyo faatixadaadina waan ku qaboobay. Waanan aaminsanahay inay tuftaada iyo mataqaanaa daawo ay tahay oo qof walba oo u ducaysan oo Ilaahay mataqaanaa ka fujinayo culayska saaran. Culays badan baa iga degay, Daahir, waana ku aaminsanahay. Abti, aadaan u mahadsan tahay.
Maanta Ninka Nuurdada ku caynaa ma dhegaysanaysa?
Wallaahi anigaba waa caaya, istaagaan ka wada riday ciddaas hadda, laakiin cimaamadaa saaray inaan ku noqdo ma raba Toobigooda.
Maya. Nuurdaad ma cimaamad saarta mise gabadhaa saarta?
Maya, maya, dadkooda Mareexaankoodan cimaamad saaray. Way ii imaaday qolkayga hadda kasoo degay. Raalli noqdaan dhaa, dad ilmo isku dhalay niyo mar walba kalama go'aan, Daahir, oo haddee si
Hadda laakiin fiiri, horta niyo Soomaali khiyaaliya ku jirtid moogta. Fiiri, wixii runna waa run, wuxuu Ilaahay kuu ogyaho oo adi aad qof ku caayin, wixii caaya haddana ma fahamt, laakiin wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyaha oo runa oo adiga Nuurqaldaan sheekadiina ku saabsan iyo gabadhaas kale, hadda gabadhii way wasaadan iska bixinaya tiri way noo imaanay.
Maya, aniga Gabadha teeda ma rabo inaan ku laabto, laakiin Nuur Qaldaan hadduu igu sii socdo istaagaan ka ridaa. Nin qamre cabsan aniga cay uma dhamo.
Gabadhiyaaba tiri hadda soo qaba, anaa ka sheekay tiri Nuurqaldaan alkusti way tiri, gabadhiyaaba ka hadlaysa.
Gabadha maanta dhan ay ka hadlaysay, maanta dhan ay ka dacwoonaysay, walaalkeed ay wacaysay, ay dhahaysay mataqaanaa ninkaas ha layga fujiyo. Aniga gabadha aniga ii ciishoon tahay uma jeedo ninka walaalkeeda oo dhahayo gogol dhaafay samaysay, nin bay raacday, uma jeedo. Aniga ii jeeda hawiinimaa marka aniga laygu haystaa. Nin runtaa kuu sheegaya, yacni dhiiggayga u muuqda, dhiigga in adeerkeed uma
Wixii dhaca waa dhaceen, Ilaahay uga toobadkeen, waa dhaceen.
Hadday iga dhaafto dhibka, dee ilmaheeda ku liibaanaya. Laba wiiloo cadcadaa isu haynaa, waa la dhiiqaysan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin in cadow laisku dhiibo oo gaalaan u dhiiba ay ku hanjawdo, dee anugu gaal haddii lii dhiibo dad baan leeyahay, ininkaa iga soo saaraya godkii lii gelsho, ininka xaa qabaysin. Marka ani qabiil oo xabsi liigu geeyahay, ani cid ma haysta, Daahir. Haddaa raaligeli tira waa raaligelina, haddaa tira iska dhicin waa iska dhiciha. Nin dad iska celi kara ani cidna gambasho ugama ihi. Laakiin seediyaasha inaan raalli hoo dhaho aniga ceeb ilama ahan, waan raaligeliyey. Hadday gabadhooda soo fasaxaan ee wiilka soo fasaxaan, wiilka Nuur Qaldaan la yidhaahdo asagaa isbahdilay, asagaa qalbadda isjibiyey, asagaa yidhi naag baa leega watay. Shalana maaragtay markaa qolka ka hadlaysayna hadalka aa ku hadashay asaa rumeeyey qolka Xasan Jasina kore oo yidhi ninkaasi naagteyda iga watay. Aniga ma wacay mase saas cay ninkii dhaa naagteydu ninkaas iga guursaday, naagteedu iga daba maray. Ninka gabadha asaa ceebeynayo, asaa gabadha sumcadda ka dilayo. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed.
Super Super, super saaxiib, su'aal baan ku weydiinayaa.
Qoranna mala ceebna ma laha, waa gabadh.
Super saaxiib, adigu ma gabadha is haystaan mise ninka weeye waxaas haystaan?
Ninka ishaynaa, gabadha dhexdayna ku dhuntay, gabadha dhexdayna ku dhintay, labadeennaba ilmay noo dhashay.
Laakiin waxaa ogaanaya ninka waa ooyaya hadda.
Wuu ooyaa.
Wuxuu oy waa Daahirow, Daahirow, ninka sariirta
Hadda ninka waxaana ku samaysay.
Ninka waa oy kariyaa. Gabadha sariirta iyo alaabtii cusub ayaan ilmo uga dhalay. Muxuu oy waaya Daahir? Daahir, nin naaga alaab u dhigatay oo biil u dhigatay oo guri u karisdaad ninkaaga dooman ilmo ka dhala waa waalane. Naagta asaa iska fura ninka, saddex dalaaqoo ku furay, dhagahayga ku maqlay.
Maya, ma furin. Marka adiga aa naagta Wallaahi oo bilaa waa dhactay soo furin.
Maya, wallah wuu furay taas. Wallahi wuu furay. Arrini oo nin qamri cabani oo hadalkiisa run iyo been wuxuu rabo ku dhaaran karaa.
Maya, adaa waxaa la qirata horta. Ilaahay ka baqro. Horta ma waxaa xaq u leedahay mise waxaa xaq u lahayn? Wixii aad xaq u leedahay anaa kugu taageeraa, laakiin aan been kuguma taageeray. Xala adaa afkaada ka qiratay.
Daahir, gabadha anigu markuu meherka iigu dhacayaan ku dhahay aniga gabar la furay
Marka mar dambe waa taas, waa late, mar dambe waay.
Inay isfureen iyo inay isqabaan anigu ma aqaan.
It was the first.
Laakiin asaga soo ku dacwoonaya naagta anigoo qabo ayay ninkan iga raacda, asaa dhowhaya. Laakiin aniga gabar la furayaan ilma ka dhalaan ku dhahay. Ma la jiiftaa tiri waa la
Ilmaha damba lama raba, ka hor ayaa wax soo walaaqday. Niyo runaan ka hadalno.
Ee marka mala qodqodaa, marka xaarwaalwaal maa naqeena, waxaas ka gudubniyo nin raga.
Ee hadda ninka waa ooyaa, ninka waa ooyaa.
Ha ooyo. Dhakhtarka ha tago, dhakhtarka aad ku dheh, dhakhtarka ha tago, beriqiisa ha soo daaweysto. Gabadha hadday kaa tagda ma dadka ku xoqohay? Ani gabadhaas ma raba inaa xaarkeeda qodqodo. Wixii dhaca way dhaceen, xaarwaalwaal naqamaa. Wixii waxa waaye gabadhaas gabadh sharaf badan waaye, laba wiilay ii dhashay, mana u caynayo. Sharmuudo waana dhihi ma, gogolaa la dhaafan dhihin ma. Nuur Qaldan hooyadiisi aabihiis baanaa wasaniyo eygaygu dhalay. Nin xun oo lacala oo dhareerka da'aya oo dhahaya naagaa leega wasa dhahayana uma jawaabaniyo, damiirkaygana ima siinayo, ma hadli karo. Nin waxaa waaye xabsi nololeed aan geliyey, xabsi oo qol 4 mitir oo qamre ku cabo waaya, basementiga walaashiis, nin walaashiis la degan waa Nuur Qaldaanka aa ka hadlaysid. Nin walaashiis guri la degan oo basementiga walaashiis dhawaqeeda maqla waa habeenkii marka walaashiis la dubeeyaayo wuu dhegaystaa Nuur Qaldaan. Marka nin noocaasa oo xayaatulkalbigaas ku nool jeelka Canada dhaamaniyo nolosha oo Nuur Qaldaan ku nool yahay oo qamriga ku cabaa beerta iskula daldalaya. Daahir waa nin walaashiis basementigeeda degan Nuur Qaldaan. Hooyadiis ku yaalo gabadhaasna ma gaari kariyo niyo.
Hala waxaa ku samaysay. Daahir Dino, arrintan, Daahir Dino abtiyo, arrintan gal, dhex gal arrintan.
Ninkaas niyo hadda ka hore aasa meyda hore aasa waaye. Nuur Qaldaan waa meyd. Gabadha in adeertiis xaniyaha uga foqo, ha ka leexdo gabadhaas. Niman raga ii haysaa, mana ceebeynayay. Shalan hadalkayga dadka si qaldanay u fahmeen. Ma la seexataa i tiri, gogol xalaalaan kula seexda niyo, gogol xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahan ilmaha uga dhala. Ilmahaygana waa xalaal, Daahirow, bablikadana ilmahayga xaaraan loogama dhigi karo. Aniga waxaa ku dhooqaysta leema qori karo. Nin caraysan ahay, nin waxaa ahay mataqaanaa ilmihiisa loo diiday, nin ilmahaaga arkaysid, ilmahayga waa arkay sharcigaa.
Maya. Horta run baan ka hadlaynaa mise qira Japan? Aniga xalay waxaa tiri marka xogta kuu sheegay waa ii markhaati furtay. War commentiga idin fure, halka meel naga xidhay shaashadda. Commentiga aan fure hal mar jag jag sii. Xalay inaad jaraq walaaq la samaysay adaa afkaada ka qartay. Nin moogtahay ninka Hawiyo waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho, moogta warkaaga isku
Xalay aniga su-aasha ay weydiisay waa duubanta. Waxaa igu tiri gabadhaas ma la seexatay? Waa la seexdaan ku dheh, laakiin waa wasama afkay ka haysaa, xaaraana ku wasamaa ku dheh, sharmuudo waa maa ku dheh. Ina adeer waa la seexday, laakiin waxa hoose hoos gunta uma gelin ani.
Waxaa tiri adiga, waxaa tiri ninka wuxuu igu yidhi, waxay igu tiri waa iska furay, iidaa been ii sheegtaa tiri.
Yah.
Ninka wuu i furay ay tiraa tiri.
Haddee markii oo gabadhu ay caraysan tahay ama ninka uu caraysan yahay waa la kala tegaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inay mataqaana gabadha gabar gees sixir inaan shukaansado waa laga yaabaa, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Laakiin aniga markaan shukaansanayay garoob ahaanaan ku shukaansaday. Markii arrinta ay dhacday oo social media lees keenay ayaan ogaaday ninka inuu gabadha ku dhegan yahay. Laakiin markuu dagaal ka dhacay kabacdi ayuu gabadha horteeda ku furay, waana maqlaa dhegahey
Hadda ninka soo duubay Nuur Haddaan waa ooyayaa, wuxuuna leeyahay dhibkaasu ninka ii geystay soo saara.
Dhakhtarka tag ku dhehe, dhakhtarka ha taga niyow, dhakhtarka u baahan yahay waa inaa laga soo dhaqo qamriga uu cabaayo, xaniinyaha eberka ka naqday, waa inuu dhakhtarka taga is soo daawaa nin xanuunsan waa barada.
Yaa kuu sheegay Arrintaas? Yaa kuu sheegay? Naagta baa kuu sheegtay?
Naagta hadday ii sheeginba, naagta haddii ninka kasoo tagday ee nin kala mehersatay, adigu waa fahmi kartaa Daahirow, naagtaada hadday nin kale kaa guursato maxay uga soo tagday?
Walla nin qurbihi waa lagu nacasooday, nin qurbihi wallah waa lagu xumaaday.
Nin qamri cabaayo oo sakaraadsan oo mataqaana dhalada qamriga la sheekaysanayo oo dhahaya baby, ilaa hadda naagta inuu qabo isu malaya, ilmahaygu sheegto waa u dhowaa naagta ura ii leedahay uu leeyahay. Ma waxaasaa markaa anaga ka koobinayna? Nin dhahayo nin raga ilmihiisa anaa iskale, anaa ilmahan dhalay, ilmaha uurka anaa leh, ilmahayga anaa dhalay, DNA aana yaalani waa soo sheegtay.
Calaykum salaam. Salaam.
Igaartaas cadcadow oo arki la niyo wuu xanuunsan yahay. Gabadhaas igaarta cadcad ii dhashana hadduu afka la soo gala anaa meeg u qaadaya niyo, sinjigiisa wase. Wax qamri caba niyo yaa wax ka dhali jiray niyo. Ragga qamriga caba gabdhaha kama xishoodaan, gabadhaha ka foqan niyo, ha laga fujiyo.
Gabadhaas gabar maskiin oo walaa hadalkiisu maaragtay way ka xanaaqday in adeerkeeda oo caynayo. Intuu kusoo ooyay ma kusoo wacay? Inta mu imaaday? Taleefon aa soo dhacay abtiga. Ee ka soo baxa Guriceel iyo mahadashiin. Iga qabta
Maya, taleefon ku jiraa. Hadda dhowaan soo gala qolka ugaas, hadda dhowaan soo gala.
Ma layga qaldano abtiyow? Naagaa wasta.
Maya, adiga fiiri, ninyow, gabar la furay ayaa guursatay. Hadalka intaas waa wax kale ayaan sii raaraadinay.
Gabadha haddee ninka ka soo tagday, ani maa la weydiinaa sababtay uga soo tagday mise isaa la weydiinaa?
Maya, adigu qof gabadha markaad shukaansanaysa hadday ku tiraa waa madax bannaanahay, wax dembiga kuma liid oo aad guursatay.
Gabadha madax bannaan ay ahayd ani markaa shukaansanayay. Dadkaa dhahaya waa la qabaa, waa og tahay markii tol dhana aniga igu sanafay oo maseeray, aroosay dhigatay. Xanjaladayna way taallaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, meel walbay taallaa xanjaladayna arooska. Marka gabadhaas si sharaf leh iyo karaamo leh isku guursanay. Magaalada Oraa waa laga yaqaanaa aroos oo Hawiyo dhan ay hil sameeyeen. Waa arooskayga horta Daaro ma maqalshay? Hil Hawiyaa lay sameeyey, Habar Gidir, Abgaal, Salcis, Daaroodka meeshii annaga ka badnayn. Habeenkii waa la yaabaa ku dhah 500 oo Hawiyaha imaadeen arooska. Dhagaha la iska tumay, hiil iyo mataqaanaa garabaan aa laysiiyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, dhulka soo dhawow. Haddii marka aroos aad dhigateen
Waa ku salaamaya Lander, adii nin wax bartay Daahir Dini inta kale.
Aw ku salaamaya. Haddii aad aroos dhigateen marka oo
Iyo silcis gorgaartay ilaa hadda macalacalaya.
Waraa aamusniyo, ninka guskay ka sheekay jiraa taahulka, ani kulama sheekaysanaya. Qaniis qaniis ku dhalay, mudgal rag baa la hadlayaa, nacallaa ku dhalay. Adoo hadda kor guskay ka sheekaynayo qolka Ogaadeenka saare ma ilowdi. Anigu kulama qaato meegniyo. Maalin walba marka meeg lagu qaato Silcis gorgaataa meeg ku qaadataa. Langaab ciilan baa taa oo weli oo ciilka u geeyay. 4 ilaa saac Silcis gorgaartaa ku haysaa. Silcis dad cayda xataa ma kula tahay inaa ceeb u yeeli kartid? Naagaab naagaab inta xabsi ku jira xataa la sheegay anoo xabsi ku jira qabiilkayga meeg ku qaadaysa. Fulayo fuligu dhalay. Hadda kor adoo guskayga ka sheekeynaa wiil.
Horta niyow, silcis gorgaartaa tahay siduu Ilaahay kuu nacdalay uu qabiilkaaga sida daynasoorka u dabar jaray baad habeen iyo maalin buu calaacalaysa haaladan. Gabar baa i xumaysay, waa lay bahdilay, waa lay xiray.
Waa nin Mareexaana walaashii buu
Alaabaa qanjaawiraa ku yaala.
Waraa, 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 ninkaa ninka Intaasoo gabdhood oo Maryaxaana kasoo dhaarsado wey.
Hore u soco, waa nin Mareexaana wey, hore u soco.
Ninkaas seedigay oo xanaaqsan ma iga qabataan?
Waa Mareexaan.
Daahir Calasow, ma la baxsanaysaa qofkan xuna silcis gorgaartaha ee kurtunkaa la dabar jaray sida daynasoorkii?
Fiidiyoyaan ku haya caddayn.
Hala baxsan oo muudka ka gal.
Commentiga
Haa, fideoyaa asagii, wallaahi asagii baa habeen iyo maalinba barooranaya.
Aniga haddaa meeg
Haa, aw Daahir Dini.
Sagaarada sagaarada ah cuntaa ma tagay wallahi.
Muudka gal, meel baa ku jira anigu.
Sagaarada leh naagaab iyo
Horta niyow, qof xun oo silcis gorgaartaa baa tahay niyow.
Sheegaa horta meeg ha galo niyow, qol leegu haysto oo niman Ogaadeyna meeg.
Okay, soo hordhiga anigana soy soy qaybe bahalkaas. Ma maqlaysaa? Soy soy.
Codkiisa haya asoo dhahay.
Qaybi soy soy.
Aniga ma qaybin karo.
Ku yaala asoo dhahay haya aniga hadda Asoo guskay ka sheekeynaa oo ninka madowga igu tilmaamayo ninka hulka
Soo baabuura wadaano.
Maya, maya, suga marka anaa idin qaybinaye. Suga, suga, fiiriya, ninka la yidhaahdo Subarow. Waraa Subarow.
Xoogaa meesha maxkamad waaye, waxaa sheegaysid in adeero Subeerow.
Bas naga geliya muute waxaan
Haa.
Walka adigana muudka iska gal, cayda naga daa, dad waaweyn
Caaya.
Ay, muud naga geliya.
Caaya loo wada hadlo.
Walaalayaal, muud naga geliya waxaan. Aniga cimaamadaa wataa inaa cayta ma rabe.
Ha, ma inoo dejiya, inoo dejiya, inoo dejiya.
Thank you, raali naga naqda, naga raali naqda. Maxkamadda yaa lagu dheelin, maxkamadda ha ku dhiiqaysanin.
Xabsiga goorma ku laabanaysaa, Subarow?
Xabsiga niyow haddaa ka soo
Laakiin waxaa xanuuna Subarow, nin walaashii aa soo guursatay seedigaya.
Adigu soo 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 tubaraacaysaa, soo soo dagaal baa ku
Taasaa
Hadashe, nin wax barto su-aal bay ii weydiinaysaa, uga jawaab daa. Maxaa tiri?
Walaasha adiga ninuu soo guursada muu jawaabi lahayd seediga?
Maya wallahi bilahi Inaa madax ka
London. Xanuun waay Daahir marka meeshaa raba raba iigu daay. Waa usoo jeesanaya barnaamijkan.
Horta soy sooyey. Ii kaadi, soy soy.
Waa usoo jeesanaya.
Kuwaas anaa gaarsiin ninkaan inuu maalin walba.
Horta wallaahi been kuuma sheegaye, hal mar aan kala hadalkan kala helno laan dheer.
Baarkinaan istaago, sii daa.
Ha, muudka markii dhaweed waa aamustay, adiguna markaaga aamus, waa kuwa aamusay. Horta niyow, ninka ragga waxaa la yidhi geedda cabashada la yidhaahda iyo calaacalka iyo catowgu waa u gunnimo, waa u ceeb. Niyow, aaladan muddo 3 sanaa dhex joogtaa, habeen iyo maalinba waad calaacalaysaa. Noloshaadu waxay kusoo biyay shubatay inaad tiraahda naag baasaan ii gashay, naag baas. Calaacalka maxaa kugu wacan? Catowga iyo oohintan badan ninka ragga inay ceebtiisa tahay soo moogi.
Adiga ninaasaan ii
Qabiilkaaga bal u fiirso. Horta aan dhammeeyo hadalkaan kuu dhammeeyo, hadalkaan kuu dhammeeyo.
Ninaa gabar iga xoogay, ninaa gabar iga watay, ninaa ina adeerkay gabar ka dhacay, maxaad meega ugu qaadataa?
Horta niyo muudka ma hadalka dhammaysto, hadalka markaad dhammaysto qaado. Awowgaa waa silcis gurgaartay, qabiilka meeshaad ka soo farcanta waa silcis gurgaartay. Maanta keligaa baan u malaynayaa in adduunka dushiisa kaga nooshahay. Silcis baa la yidhi, waa dad gun ah bay ahaayeen, waxay u dabargoyeen sida Soomaalidii looga xaaqay, sida qashinkii loo xaaqayna waad dareemi kartaa. Waa gunnimadaadaas, waa catabgaagaas habeen walba aad meeshan la oonaysid. Shalay waa lii soo xiray, gabar baan u xirnaa 3 bilood, maskax ma haynin, ooyinta kaa dhacaysa ma arkays?
Okay.
Markaasaa halkan haddana soo fariisatid de ii kaad hadalkaan dhamaysto.
Adiga nin
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhameeyo.
Sagaarada sideeda camal u hadal, ma fahantay? Jiiq jiiq.
De maba adkaysan kartidba silcisoo balmuudka taabo.
Silcisna sagaara ma cunaan, qashinka ma cunaan, nin xuno.
War balmuudka iska taabo, geedkaagan qanjaha weyn la niyo, qofkan qanjaha weyn leh ee silciskii midgaanku eg, bal horta muudka taabo.
Muslimsaa anigu haddaan nin silcis ahay hawiye.
Dee ma adkaysatid qof midgaan u eg baabad la niyo, maxaa muudka saaraday aw dadkii maa qaybinayay, ninkeedkii baa gaaray.
Meeshaan fiiri, maag maan Arishow, Arishow, meeshaan wiilkan in adeerkiisa u imaaday.
Nataashaaya ha la baxsan silcis gurgaartaan awow muudka ka
Maxaad ka rabtaa wiilkan? Midda kale, meeshaan adiga waxaa u imaatay cadaalad iyo inuu
Silcis gurgaartaan calaacalkiisii baa dhammaaday iyo xirkii iyo xirku kala jirna midgaanka weji midgaan buu leeyahay Soomaaliya.
Laangaabe.
Anaa u jawaabaa Natasha Ida. Silcis inaa maalin walba mee ku qaasho ku qadaysa anaa ku gaarsiiniyo. Ninka ku baray ee silcis inaad caysid ku gaarsiiye aniga waa hiidka ku gaarsiiye. Ninka aad dhalfiisa ka sheekeynaysa aniga waay nin sagaarada camal u hadlaya taa guska sagaarada leh oo maalin walba sagaarada jiiq jiq kule juqaha ku jiro. Hooyadaa waa silciska, dad oo sagaarada cunana ma ahan, dad mataqaanaa sagaarada raadsanmaan midgaan haddii la sheega adiga waaye daaro dadka aysan
Dhegeyso, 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 naga dhaaf, naga dhaaf, cayd cayd mi maqlaysiin? Yow yow. Maxkamaddu waxay rabtaa adiga iyo gabadhii kale waxay u ambaaray wixii dembiga ka dhacay inaad Ilaahay uga toobad keentaan, dadkana aad cafis weydiisataan yaa laydinka rabaa. Waxaan isoo wacday gabadhii labada cunug ku dhasha isoo wacday. Ugu dambaynna waxay diiday inay meel kula fuusho.
Maxaa tiri?
Waxaan ka cafiyey xitaa inay kaamarada isa furnaan ka cafiyey, ma fahamto naagta marka wax.
Daahir, waa soo saari kartaa gabadha haddii wax ii qabto, waa ka garbaxa.
Dhegeyso horta codkaan, dhegeyso horta codkaan, dhegeyso. Waa naagti ma horta codkaan dhegeyso.
Ood la hadlaysay.
Ma sahra taa adiga mas tii kala taa?
Aniga tan labada ciyaal haystaa oo ninka shalay caayinaya, ma fahamti?
Haa, gabadha oo Nuurqadaan qabi jiray.
Gabadhu Nuurqaldaan qabaaye waaya shalay horta aniga waa dhegeysanaya codkiina. Nuurqaldaan inuu macnaha yiri 2000 iyo labada nin iyo camal oo naagtaas aad ka dhacday ninka. Aniga Nuurqaldaan markaa isqabnay ninkaan igama dhicin. Ninkaan Nuurqaldaan yidhaha waan kala tagnay, sharafaan u kala tagnay shalay, walaalkaygaana iga furay marka anoo garo.
Haddii gogoldhaaf ma samaysa ninkan wuxuu yiri gogoldhaaf ila samaysa, xal waa maqlaysay, ma samaysa gogoldhaaf?
Aniga laaf wax la yidhaha ma samaynin, Daahir, ma samaynin.
Maxkamadda imow hadda arrintaas, hadda asaa u yeerayaa, sumarkii u yeerayaa, imow.
No, ani ninkaas inaan la meel la fuulo ma rabi, ma rabi.
Okay, haye, kaligaa imow, kaligaa ku waraysanaya, iska beri yeel arrintii ilaa YouTube-ka ilaa Facebook meel walbay martay ya.
Gabadha waxay tiri
Wuu yeeflagaadaynaa ninkaas waa ninka xataa.
May, kaamirada ha furan, kaamirada ha furan, kaamirada qasab waa kaa kaamirada kaa qalaynaya.
Haa, ka qalay.
Dhegayso, ninka maaragtay oo ilmaha aan u dhalay oo saddex ilmood u dhalay oo Qaldaan nin alkulisto ahay oo qamriga cab, ma fahamtay?
Haye.
Saasa iskaga ceeri markaa iska ceeri walaalkay waa jooga, ani walaalkay iga furay iyo wiil asaga la dhashay gogol dhaaf
War codkaa la hayaa markii laga furaayo.
Dhegeyso, dhegeyso iyo adiga naagtan Mariixaanka run martaan iyo hooyo arrinteeda ku dhegeysinaya, dhegeyso, hooyo kaa xadhiy hooyo.
Canjal maa ka hadlay mase adaa ila hadluwa?
Maya, anaa kula hadlayo, dhegeyso.
Okay.
Hooyo waa kaa xadhiy, dhegeyso, naagta biciyaanka waa kaa xaliyey. Ducada hooyada dhegeyso, dhegeyso ducada hooyada, dhegeyso iyo.
Landheere waa dhamaatay.
Dhegeyso.
Iishid codkeeda waa u xiisay.
Waaba nin waalanba subar.
Soo meeshan qof fayow maa soo galay inaad
Wallaahi nin waalan xataa hooyo waa cafin lahay.
Ilaa hooyada Inaad
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Istoona ku caafimaadaa magarata, qalbigiisa Allah u wanaajiyo, xaqana Allah uu fahamsiiyo. Aniga waxaa u qaba ma jirto, waxna uma qabi, waana qof iska sooman oo iska xanuunsanaa, meeshana iska jiifa. Alxamdulilah, maanta waa Isniin, Ilaahay xaggiisa u soomana, Ilaahay xaggiisa u xiranahay. Kulli Allah idin xafidaa idin leeyahay wiil.
Wiilashaydaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, isagana waa dhalay. Alxamdulillah, shukr, xaqa Allah fahamsiiye, waan usoo duceeyey bow. Aad iyo aadaan u mahadsantahay, jazaak. Wacalaykum asalaam walaalkay Boqor Daahir Calisow, madax korkiisa ii saarantahay walaalkay macaan, waana mahadsantahay. Aniga wax ma habaaro, owlaad aan habaarana igama. Jazaaka Allah khayr.
Waa maqlaysaa soomaa, hooyo?
Waa maqlaa, Daahirow.
In lagugu tufo waa maqashay.
Inaa codka hooyada public laga maqla maanta aada uga xumahay, laakiin dhib ma lahan. Kulle fudeydka wiilkeeda u keenay, hooyadayna waa ku mahadsantahay inay dadka hortooda ka sheegtay.
Dhegayso, naagtina haddaan kuu soo gelinaa qadka biciidyahan was cafinaysiin, ma fahamta? Laakiin arrin baan rabaa. Adiga naagta meeshaan ku sawiran waxaa idinku cad inaad ninka Nuur Qaldaan ku xadgudubteen. Ilaahay laga baqaa fiican. Inaa adig ku nacamlee ma aha, inaa ayada u nacamlee ma aha. Arrintan dembi baa dhacay. Dembiga anigana ma cafiyo, dadkan dhegaysaa ma cafiyo, Ilaahay baa cafiya. Niyow, haddaad rabto inaad adduunka ku waarto, niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya. Waa dad fidno ah dumarka. Haddaad maqasho dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen, igogol dhaaf, Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geeyey Ilaahay uga toobad keen. Waxaa weeye dhaafkaas Ilaahay uga toobad keen. Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha biciidyahan hadda kula haashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo, adigana hadda is soo wacaysiin wixii u baahan tahay in dhaqaala waa lagu siinaa.
Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay. Niyow, arrintaas Ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runtaa, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah, anigu kulle waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana. Maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashee waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabadh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabarh walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda i siiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegayso dhiyo, dhegayso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la rag iska celi iyo rabbi ka cabso, suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido. Aniga waa cariisnay.
Video baa lahay, dhegayso. Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye.
Ma idaa Qaratee, idaa qaratee, wuu ka heli tiri.
Daahir, runta maa rabaa. Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga, Daahiro, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad
babligaa saaranahay. Gabadhaas anigu gogoshaan la seexay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays. Waxay tiri, niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furahay dhihin, madaxayga sii aan xor noqdo. Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furayo, gaarigaa wada saarna waa dhegasahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ninka horta iska cadday, walaalkeeda qadka soo gelisa Xuseen.
Wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadku ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka. Aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftama, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Landheere, landheere dhalay. Horta may maqlaysaa, superhero? Awo hortay markii dhoweed aflagaadadan kuu geystay ka raalli how.
Aniga ninka hulka doo caayo walaasha anaa ka
May, horta raalli how, anaaba ku raali geliyeyba. Soo ma maqlaysid? Waa qodobaysatay hadalkaaga, waa cadaysatay, waxaa tiri gogol xalaala baan anigu naagtaa kula seexday, wixii horena dhooqay ahayd, waana intaasoo keliya un intay Soomaalidu mataqaanaa ay rabtay inay kaa maqasho.
Hadalkiisa lama qoraniyo, adigaba waa caysaa.
Fusta haddii lasoo riixo iska riix, landheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraahdo waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been. Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku intiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi.
Caddeynta ha keena Daahiro, caddeynta keena.
Haya, cadayniyo waa samaysaniyo, lama rabo moogtahay.
Bablikada soo dhig, bablikada soo dhigo.
Naagtii qiranaysa, naagtii baa qiranaysa niyo.
Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Hal waa ii qiratay, afkaaga xal iiga qiratay.
Walaalkeeda Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri, waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday, jalaq xal waa la sameeyey. Daahir Dini.
Waa wasamaa ku dhaa Daahiro, waa la seexdaa ku dhehee.
Hadda Daahir Calasow hadda wuxuu ku yiri wixii
Daahir, maxaa idii weyse qaabtee ula seexatay? Maxaa samayseen? Maxaa isii weydii weyse? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
See loo seexdaa? Naag la qaba see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan.
Way ii qarisay, waa la seexday.
Ya.
May tiri waa la
Gadaaloo ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ka hor furay. Ma beena sheega? Aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu qaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furaayay saddexda gabdhood magacyadooda sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantahay gabadhaas, waa furay. Gabadhuu furay anu meersaday.
Dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta bicdiyaan kaa xaliyey. Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isug, midaan aan raadinaa isug.
Haddaa xalisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda
Ee aniga waa kufahamsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin sug waxaan
Dhulka arrintaas qabanaya nin Faqa Yaaquuba waa ninka Nuur Qaldaanka la sheegay. Ka fuji gabadhaas, ka fuji.
Maya, aan waxaan la yaabanay Daahir Calasow middan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaanka fuustu ku riixaya. Daahir Calasow, maxay tahay fuustadana riixis? Maad naga daysid?
Ilaahay maan ka baqlaniyo ma Ilaahay.
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay Daahir? Runtaa loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anigu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheere iska dhigda. Adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaa baad u hadashay.
Guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo. Ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqiya Caqoobka anaa raadinaya.
Saaxiibada waa isoo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku dirso inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaqwalaaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka anigu degan.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarid war hooyadaabaa wecelaag iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed wase silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa? Oo caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muud kuga geli karo.
Tanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma liihaya?
Kulushaaniyo qolaa isku ballansan hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhicihaniyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduuba nin jira yahayba, anugu qaldaankaaban garanay.
Ina naxar, ina naxar sawirkiisa iyo telefonkiisa idaas ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaa ku laabtaa dee dalqada ugu dhiman yihiin. Ani ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmahayga, ilmahaygana ma gunayn karo, mana xaaraamay karo, kamana yeelaya taas. Iska celsha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fog ku dheh, nacladda ku dhasha wasda khamriga iska dhigdheh.
Ayagu soo laba qof oo mareexaana islama ahan.
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay ayagaa isla dhashay.
Ay seedi.
Bas ha.
Maya, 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 baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa cayisiini. Huul ka jawaab. Sug codka.
Orniyo Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliba raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo. Inadeero ma silcis gorgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhabtay, waxaas anagu ma nihiniyo, dadna sabaa waa naga dhashay balka degtay.
Ugu ordaa Daahir oo ninkaan maa weydiisid cuqdada Silcis haysata maxaa waay?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada Silcis hayso? Daahir ma Silcis baa? Daahir nin saacda waay, Silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma ay wasaaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis ku qaata, inta xabsiga ku jira xataa waxaa la hulkaa kugu dhegana, taleefona lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fajiso barow iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhamaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u joognin.
Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Saxra qaldaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ama baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta idhaha waxaasaa tahay kulli meesha artiga waa tegaa, wax problem igu haysta male. Wax artin i weydiiye, qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay idin dembi dhaafo alayha. Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo ha ka hadlaysa?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumatay, hadda waa dhuumatay.
Ee hadda sootay cod kusoo duubtay.
Way dhuumatay hadda.
Dhib ma lahan. Haddii ay nabad diido, tolkeedana waa la hadlay. Hadday diido, dee waxay samayn kartaaba jirinba Daahirow. Maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cida wax uga qaadaa ma laha. Xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa. Iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto, anigana waa dacwoonaya, wax weyn maan. Anigu gabadhaas iyo gabadhan baciid yahanaan rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha baa kaa dhameeyey.
Taas iska daa, gabadhaan Mareexaan iska daa. Mareexaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwoto, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa laba, naagaha waa laba.
Caruurtayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda biri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda maku ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaar waay, ma ogta, gabdha maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya. Nabaday diidana way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanaya. Daahirow, ma dilin weligay gabadhaas, dharbaaxsho kuma
No, ninka aftahansana, niyow aftahanaa tee, niyow xaaladdu xaggay ka qaldan tahay, hirow?
Ninkan waa fudi, waa ninkan nin geesi waa, ma baqaxtaa.
Aftahan dhalay ee hadalkiisa qodobaysanaya ee laandheeraa ee geesiga waay.
Geesi haddana ah waay. Laakiin ninkan waa fudud yahay.
Ninkan masixir baa hayo.
Soo yar ma arkin oo Eritrea meelaas ku yimid, moogtahay, sharq walaqow galay.
Ninkan waxbaa ka qaldan, laakiin nin codkara waay.
Naagihii buu ka dhaadhaansaday.
Wallahi nin codkara waay.
Waa iska dhiiqaysano, dhiiqada asay ugu haystaan gabdhahan. Aniga dhibaato uma geysan Daahirow, waa dhiiqaystay, dhiiqaysta weyna ahay. Marka nin ilmihiisa la yidhi arki maysid.
Hadda Naagtan Mariixaanka ah oo Nuurqadaan ka dhacday, micnaha ilmaha maku tustaa?
Iyada ima tusta, sharciga ay tustaan. Ilmahayga waa arkaa bil kasta, waxaa la ogolyahay hal saaca arkaa. Sharciga iga soo dhiciyey 4 sano ilmahayga waa ii diiday inaan arko, ilaa maxkamad iyada ay ka tagdo oo la yidhaha ninkaa ilmihiisa uma diidi kartee tusi. Maxkamaddana way noo socotaa, child supportee dalbata, wax walba way noo socdaan. Hadday hadda dacwootana anigana waa dacwoona. Inay dhooqaysatay ii hanjabtay, naaga naarsiisan ay u tagday, waxa dhan waa haystaane, waxa iga qaaday malaha.
Daahirow, hadda ninkan haddii la duuba asagoo gabadha wax ka sheegaya oo at the same time la dacweeyo, soo moogid inuu xabsi kale ku laaban karo?
Adiga xabsi gey kaa.
Naagtan ninkan idaaban nolosha ka ridaba haddaan Ilaahay ka baqno.
Midda kale, asagu qofkan ilmihiisaa khalkhal gelaya, soo moogid haddii la yidhahdo shalaq walaq iyo waxyaabo kalaa la iskaga dhacay?
Iyo alkiruusto u geeyey ninkan yaa hoos geeyey.
Gabadhaas aniga
Asaga makanaa madaxa ah Inaad Daahir Calasow, ma waxaan doonaa isku sheegaynaa ninkan daroogada lagu qabtay oo habeen walba gabdhaha caynaya.
Daroogada nin ragaa.
Adigu xaggee ku aragtay ninkan oo
Fiican waa sidii kale.
Nin TikToka koombo u taala.
Wallaahi hooyadiisoo Maraykanka joogtaa xataa banaanka iska soo dhigtay. War ninkan dadkiisoo dhan baa nacay. Waa ninka xataa reerkii soo korsaday ii kaadi, adeerkii hooyadiis qabi jiray waa ninka sawirkiisii keenay, waa ninka eedadii sawirkiisii keenay, waa ninka hooyadiis keenay, waa ninka labada ciyaal ahaa ee uu dhalay keenay. Qofkan xanuunsanayo dadka De maya, adigaa lagu hordhigaya caawo dhan gabadhii.
Daahir.
Maa ka leexatay gabadha Mareexaanka?
Ninka u fadhiisi dee, ninka iska dhiciye.
U fariisi maahane, muudka galniyo qofkan xanuunsanaya aniga ay fariisin khijaab weyn leh. Aan kala dhacno, superhero, aan kala dhacno.
Nafta u yaabay wiilkii.
Kiidkaa gaaraya soo maarkiisa adugu.
Hooyaday maxaa aniga wax iga sheegno, hooyaday ii duceynayso dhagaha.
Hadda maya, adiguna gabadhaa masaakiintaa ka leexo. Haddaad ka hadashid adiga iyo hooyada waa laga xiraya.
Yaquub waa niyo iska celi niyo, aniga ma ahi macalada ku dhasha wase. 100 jeer aa kuu sheegna niyo, langab yo langab wax ma maqlaan.
Ayada iyo kaas waa laba qof oo ilmaadeeraa. Ma silcis baad u malaysaa ninka inuu yahay mise ayada silcis u malaysaa?
Xabiskayga uga sheekeynaysa marka qolka xasajas inaa
Hooyada iyo futa weyn baaba kugu taalala, xaggee tay ku sheegaysa?
Iga dhac, maxaa u weysan oo Daar Calis ugu cabaadaysan haddaad ininka
Waryaa kaala hadlay niyow.
Isku celsha gabadha.
Calaa kulli xaal, hadalkaagu sidii uu hore uu ku qurux badnaay sida hore ku soco.
Dhalfeyga iga fuqa.
Bal hooyadaa la hadal, war hooyadaa la hadal niyow, qaylada jooji.
Dhasha wase.
La hadal hooyadaa.
Inta hooyaan xalinaya iyo gabadhii.
Waxaa naga dejiniyo midgaankaaniyo mamuud naga geliniyo.
Gal muud, muud gal, midgaayo Mariixaanka gal.
Daahir Cali soo Daahir walaal. Daahir Cali soo Daahir walaalkee, Daahir dahabaa kuula baxa mar hore. Ilaahay khayrkaa wado iyo sadaqada wado iyo maxay ahaatay isdhexgalka bulshada aa wado, Ilaahay kuu guuliya, Ilaahay cadowga ka ahaayo. Walaalkay, aadaa u mahadsan tahay.
Hulka.
Tan labaad.
Hulka muud naagal hadda, hulkow maxaa kaa qalda hulka? Hulka muud gal.
Aniga maaha Daahir Calasow, waa asagii baa rafanaya. Aniga wixii qabaa ka war mar hore.
Tan labaad, hooy macaan, aniga waxba kuuma qabo. Wax walba oo kaa soo baxo shaydaanay ahaatay, waana ku cafiye, Ilaah wejigiisa kugu cafiye. Waa soomana, waa maalin Isniinaad. Niyadaada kheyr u sheeg, niyadaada wanaaji. Ilaahay shalay shaydaana kaa qabto, xaqana Allah ku fahamsiiyo. Waxa aan ku dagaashanaana waad fahamsan tahay, ka fogow. Ballantaa iga qaada waad og tahay, samee. Intaas ayaan ku leeyahay.
Waxay tidhi bisha Ramadaanka waa wada soonnay aniga wiilkayga.
Waana mahadsan.
Run maho yah? Bisha Ramadaanka aniga waa wada soonnay, sheeko badan iga dhacda maamada.
Daahir, waa run, bisha Ramadaan.
Arrin 2 sano ka hor ahaa jirtay tiri hooyo.
Cimaamada hadda aa wato dharka ciidda hooyada ii gado waaye, ma fahanti? Aniga ciidda ugu horreysay oo hooyada aan la soo ciido dhar ciid ii gado waa, ma fahanti? Marka waa runteed, hooyo waa isla soo ciidaysanay, hooyadeena waa jeclahay, laakiin hal mar oo shaydaan i qaaday ayaa hadalkaas oo dadkii isoo koriyey ciilka i bareenan ka hadlay. Hooyadeyna maaragta ceebteeda kama hadlin. Hooyadeyna waxay ka xumaatay walaalaheed aan ka hadlay, waana sax iyo abtigaystay. Abtiyaasha iyo hooyadeena waa dad wada dhashay. Haddaan ayaga caayay, hooyadeena waa caayay, waana isku mid, waana ka xumaaday arrintana gadaale igala xumaatay. Nin dhalinyaraha oo mataqaana hadal ka fakada ahay, hadal fakaday waran fakadaba feere xanuunay leeyihiin. Marka aniga hooyaday haddana waxaa lee hooyo raalli noqo, shalana waa ku raaligeliyey. Mar kastana waxaa waaye waan ka toobakeyna insha Allah ilaa cimrada aan isla tagno insha Allahu tacaala. Caloosheeda qalbigayga ma fayaabaanayo insha Allahu tacaala, garabkayga inaan kugu qaada jecla hooyoy, iska kee cafi insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa waaye wiilkaagii oo ku caayay ama wax kaa sheegay mididaadii oo gasha muddo waa hooyo wiil dhashaa la caaya ama qof caaya ama wiilkeeda uu ku caasiyaa. Hooyo, aniga caasinimo igama ahayn ee xanuunkii anoo yaraay oo dhallinyarnimadii isoo gaaray ayaa igu kacay, hal maraan qarxay, waana ka xumaa hooyo macaan inaa publicada aan wax ka dhaho. Maantana codkaaga public laga hadlo aadaan uga xumaa hooyo macaan, iska kee cafi, wiilkaaga ahay maqaldama waa Ilaahay. Mar walbana waxaa waaye waa kuu tooba keenay, hooyadayaa tahay, toobada mar walba ay furantahay. Waalidkaa haddaa si qalba ugu qaldanta waa inaa u tooba keentaa, baari u noqotaa, baari waa kuu ahay hooyo macaan. Fudaydkaas yarna Ilaahay iga bixiyo, il bini aadana ay hayso, qumaya ay hayso. Hooyo waa ogtahay mingisaa lagu soo tuuray markaa yaraay, nin af adaga ahay. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaa in mataqaana wixii duulashi wixii inay ugu jiraan laga yaabaa, marka waxbaa werwereerihaya, ma fahamtay? Insha Allah boqordaarna qur-aanka waa isaaray shalay, waana ku fiicnaaday. Aayro qur-aanka igu wadniihow mar kasta.
Waay, Faas.
Faatixada loo akriyo, haddana faatixada lay akriyo.
Ay, bismillahi raxmaan, faataxa, faataxa. Ila waa nin mugis qaba ninkaan la shaqayhayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ila mugisaad qabta kuma ogeyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Maryaxaankana jinniye qabaa. Qofka Mareexaan wax ku darsa jinniyaa gelaa, ogow. Moorifle iyo waxaa la dhahaa Tima Cadde iyo Yaxyi, Yaxyi iyo Moorif iyo Tima Caddaa la dhahaa, saddexdaas.
Ayagaaba xoolays neef noola inta geed la saaraa lafiis laga soo dejiyaa 2 saac kadib.
Daahir ama sixrananiyo aniga mar walba habeenkii masas iyo baahalle iyo bursanaya ku qarwaaya xalay.
Adaa ku darsata dhuuq, adaa gasha, adaa afka la gasha Mareexaan jinniga Mareexaan.
Xalay Wallaahi ma qarwin, wallaahi Daahir ka hor waa qarwi jiray baahalle iyo
Daahirow, caawo dhan nafarka waa na hor dhigaysa. Hadda ducaad u waday maa faataxada u marna marka hore horuu iskaga soo ordaya, soo ma arkaysa anaa
Walaashaa wase anoo xabsi ku jiraa silcis ka dhaansanaysay, ma waxaad diidantaa inaan la sixray waalidkaa wase anoo xabsi ku jiraa?
Inaadeerow, cid ku sixaysa malahan, minkiskii baa kuu kacsan.
Jawaabi jira, xabsi ku jiray, yaa ku jawaabi jiray? Meeqa lacag ku qaadata magac silcisana cays ama adiga intaas ku degay ciilkaa noo qabta xuu yaaniyo wasaqyo waraa seedigaa baa iga xishooniyo seedigaa ma waxaan yaa lagama taabtee.
Ninka walaashaa ka
Niyow, silcis gorgaartay.
Naga dhamaa hulka.
Daahirow, silcis gorgaarta lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa soo
Dhegeyso, ninka nin Mareexaan naagta ka dhacay oo ka furtay oo ka dhima dhalay maa la murmi kartaa? Maxaa noo ceebahe?
Daahir Calasow, nafarkan adaa
Wallaahi hulkow, qodob baa ku hayo.
Garab soo sii marka.
Qodob baa ku hayo.
Horta waxaa ninka walaashaa dhaba, adna waa ku dhabaa la yiri, laakiin ilma kaama dhalin niwaana ilma kaama dhalin, ma fahanti? Walaashaa la ilma ka dhalay iska kaydaaniyo silcisna ka foqniyo wasaqiyo. Maalin walba silcisaasaana ku haysaa. Silcis haddii la yasaa Daar Cali soo waa yasi karo oo wax ka sheegi karo. Nin Hawiye ah, nin Abgaala hadduu icaayo wuu i dhacay karaa, waa kaftami karnaa. Laakiin adigu silcis maxaad ka taqaanaa? Ma qiimahoodaa taqaanaa? Ma qaayahoodaa taqaanaa? Dadka gobonimada Soomaaliya usoo dhicin yihiin ma ogta horta? Dadka cilmiga ku bar adoo qaawan yihiin ma ogtahay?
Niyow, nafar xanuunsan baa tahay saaxiibkow dhe. Qof hooyadiis dhahaya waan caayay, qof wuxuu doono ku hadlay oo dhahaya mingis baa igu soo dega.
Hooyaday haddaan caayo iyo haddaan amaan anaga dhashaniyahow ma aha naag sagaarada cunta nacallah sagaarada cuntaaye. Nin waxaa naqatay saa sagaaro cunaysa codka sagaarada.
Inaa ilayhi raajicuun.
No, kaftanka baraniyo kaftanka baro.
Nafarkan meeg buu caawa shaxaadayaa, ma dareemi kartaa adigu?
Hooyaday codkeeda dhagaha Meegaana iigu qaadanaysa hadda dhagahaaga maxaa ku maqlaysa?
Waxbuu shaxaadayaa wallaahi.
Idoo dhees wiilkeyga waa jecla, waa u duceeyey, wiilkeyga fudeed yar iga qaaday, dhagahaaga ku maqlaysa meegaa iigu qaadahe.
Wallaahi way kugu khasaartaa iyadoo haan biyaa iska dhashaa habeenkaas u dhaantay markaadi ku dhalaysa.
Meega u qaado.